Asalaamu calaykum. Naftaada ma la rabtaa meel sare iyo value sare? Casharada maanta ka faa'iida, insha Allahu tacaala. Waxqabadka waxay ku xiran tahay akhlaaqdaada iyo ixtiraamka dadka ku hayaan iyo ixtiraamka aad dadka u haysid. Marka high value iyo status sare haddaa rabtid, shaqsiyadaada qeybaha soo socda waa inay ka mid noqdaan, insha Allah. Ka faa'iida. Qiimo saruu qofkan leeyahay, dadaa qaladka fahansan u maleeya qofkan lacaguu leeyahay ama positionkaasuu haayaa qiimo waa arko. Qiimuhu waa qof kasta miduu heli karo, waxayna ku xiran tahay xuduudaada, qiimaha adiga aa isku yeeshid iyo naftaada waxaa u ogolaatid. Dadaa dad naftooda xakameyn karo oo dhahay meeshaan meel ii qalmata maaha inaan fariisto, hadalkan hadal ii qalmo maaha, oo meel sare isla isku arko. Marka qof xuduud leh oo naftiisa yaqaano meesha u munaasiba iyo meesha kale waa qof high value ah. Discipline la-aanna ma noqon kartid qof sare. Qofka qiimaha badani ma aha qof hadal badan. Waqtiga munaasibka oo la hadluu garanaya, energygiisana si sahlan kuma heli kartid. Energyga wuxuu waqtiga gelinayo, wuxuu timeka gelinayo way u xadidan yihiin. Marka waqtigaa hadlaysa waa inaad garatid, waana inaad dad qof dhageysiga ku fiican aad tahay. Qofka dhageysiga ku fiican fahmigiisuna meel saruu gaaraa, hadal kasta meeshuu u socday meesha kaluu kala ogyahay. Qofka qiimaha sare leh xuduuduu leeyahay. Markaa xuduudiisa soo dhaaftid, wuxuu ku leeyahay waxaan waxaan anu ma qabo, waxaan waxaan ma jecli, si nidaam leh maaragta, asoona kula dagaalin oo xuduudiisa ku barayaa. Waa very important inaa xadka adiga lagu soo dhaafi karin iyo xadka adiga qof kale u dhaafi karin inaa kala garanaysid. Waxaa ku noqonaysaa qof sare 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 sare, khaasatan haddaa gabar tahay. Xuduudaha aa ogolaatid in laguu soo dhaafo waa xuduudaha ku qiimo tiri doona berri. Qofka qiimaha sare leh maanta dhan maruu caqliyan isku horumariyo, maruu maadiyan isku horumariyo, cilmiga adduunka horumar uun ka hadlo, maruu qalbigiisa horumariyona u rabin inuu bini aadan ka dhaawaco. Marka qof qiima leh ma aha keliya qof wax haysta, ee waa qof asigoo dhan caafimaadkoo kale hadduu kaa tago maxaa qiimo yeelan kartaa? Marka maruu caafimaadkiisa ka dadaalo, quruxdiisa iyo inuu weight loss fiican yeesho, dheelitiran yahay, maaragtay, maskaxdiisa uma lose garaynayo waxaa khasaartay ama waxbaa kaa maqan, maaragtay, wuu aqbalaa hadday wax ka maqan yihiin, alxamdulilah, Ilaahay iguma talagelin. Xataa ha noqoto, wuxuu jecel yahay qofkaas inuu khasaaro. Marka investmentii ku jiraa maanta dhan, dhinaca maskaxiin ah iyo dhinaca ruuxiga ah iyo dhinaca adduunyada ah, wax kasto ay ogaan karaan inay ogaadaan. Waa qof muthaqafa waay. Qofka qiimaha badan lama socon karo dad buuq iyo dagaal ka sheekeeya maanta dhan oo maanta dhan xumaato ku dhex jiro, lama joogi karo. Tartiib waxaa arkaysaa qofkaas wuu kaa tagaya, naftiisu ku mashquulaya. Wuxuu ogyahay maskaxda deganaanshadeeda lacag kuma soo gadan kartid. Waa inaad ka dadaashid inaad dabciyada qaarkood lagu barin oon lagaa dhigin bini aadan low value ah. Dadka ku mashquulsan valuegoodu aad iyo aad u hooseeya, maba arki karaanba adduunyada in 100 shay oo wanaagsan ay taalo, keyrkood bay maanta dhan ka hadlaan. Meel alle meesha lagu hadlaayo tartiib way ka baxayaan, naftooda iyo maskaxdooda ay dejiyaan. Qofka qiimaha badan kaama daba ordaayo. Laga yaabay hadduu qofkaas jacaylkiisa kuu sheegto, xuduudiisuu garanaya, kaama daba ordaayo, laakiin wuu kusoo jiidanaya. Wax alle iyo wixii adiga aad jeceshahay oo wanaaga uu qofkaas kugu soo jiidanaya, laakiin ka daba orod iyo nacnac iyo ma yaqaanaan. Qofka qiimaha badan jacayl kaama tuugaayo, ama ina adi dhahdid validationna kaama sugaayo oo dhahdi saanaa tahay, kanaa tahay. Haddaa adigu wax u aragtid oo saasaan ahay, haddaa u arki weysina qiimahooda hoos isma geynayaan. Marka naftooda ixtiraamayaan. Adiga qof is ixtiraamaya waa ku qasban tahay inaa ixtiraamtid. Marka jacaylka ma tuugaani, naftooday ixtiraamaan, qiimo sarena way leeyihiin. Qofka qiimaha sare leh maanta dhan kuma impress garaynayo oo maanta dhan daraadda wax uma sameynayo laga yaabay inaa ka heshid. Keliya naftiisu wax kastoo qurxan la jecel yahay, asigaa si nidaam loo respect leh, maaragtay, maanta dhan meel sharaf leh uu naftiisa geynaya. Wax alle iyo wuxuu rabana respectigaas iyo wanaaggaas uu ku helaya. Waxaan rajeynayaa dad badan inay caqli celis u noqoto shakhsiyadaada. Waxyaabahaas haddayna ku jirin, maaragtay, muktasab ayadoo ah raadi, dhaqankaas baree raadi. Waxyaabo badan oon u maleynin inayna qiimo tirayaan oo waxaa jiro wiil iyo gabarba hoos u dhigaya hadday dhaqankooda ka mid noqoto. Status yeelo, hana u malaynin qiimaha sare kibir inuu yahay. Kibir Ilaahay bas uu ahaaday. Isqaadqaad iyo wax maaragta adiga cudur inaa isku dhalisid maaha. Marka naftaada iyo valuegaaga inaa fahamtid oo bini aadan oo Ilaahay abuuray uu karameeye aato, haddana muslim sii ah, wax alle iyo wixii saa adiga tahay kugu rabo, ahlan wasahlan. Qofkaana ku rabinna kuguma qasbana. Adna nafta ha qasbin inuu qofaana ku rabin ku raboodo, kuma rabo. That's it.
Meeqa bilyan oo bini aadana adduunka joogo, meeqa milyan aa kuu qalanta, war ma u haysaa? Say alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Adduunyadu adigu ma seegine, hal qof keliya maaragtay aanan ku rabin, ha isbahdilin, qiimahaaga garo maaragtay, and carry yourself with ixtiraam iyo mataqaanaa bismillaahi maasha Allah, yaa igaara baldheh. Sidaa isku aragtidaa lagu arkaa, weligaana ha isku arkin meel hoose, dad adaa ugu sarreeya insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajeynayaa qof yar haddaad tahay ama qof kelmadahan u baahnaa inay maanta ku anfacaan, berrina maaragta aad dhahdid habayartahay waxaas ka faa'iiday insha Allahu tacaala. Khayr aan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum.